Goordhow waxaa magaalada Kismaayo ku wajahan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Ujeedka safarkan ayaa ah in markaasi ay ka qayb galaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana looga arinsanayaa xaaladda guud ee dalka, si gaar ah doorashooyinka la filaya in dhawaan ay ka qabsoomaan dalka, iyo sidoo kale in la mideeyo aragtida mucaaradka iyo maamul goboleedyadan, in markaasi la wada hadlo nidaamka doorasho ee 2026-da. Shalay waxaa gaaray magaalada Kismaayo guddi hordhac u ah qabanqaabada shirkan. Maantana waxaa si lama filaana safarka uga baaqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markaasi lagu wado maalinta berito in uu soo gaaro magaalada Kismaayo. Macluumaadka la xiriira shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo, Goobjoog TV ayaad kala socon doontaan. Waa Rooda Xasan Taakile oo idinkala soo hadlaysa magaalada Muqdisho.
Shirkadda.